Isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Qabsoomitaanka doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa waxaa ka hadhay maalmo kooban. Murashaxiinta kale ah Maxamed Cali Jaamac Bagadh iyo sidoo kaleeta Axmed Cabdi Aadan Dharbaan oo u sharaxan golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ka tartamaya xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jireen 60 xafiis, kuwaas oo noqon doona xarumaha ay ka duulayaan taageerayaasha musharaxiintani inta lagu guda jiro ololaha doorashadani. Taageerayaashii kala duwanaa isugu soo baxay xafiisyadan ayaa si weyn u soo dhaweeyey murashaxiintani, waxaanay muujinayeen awoodda taageera ay la garab taagan yihiin.
Xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay, xisbigii kasbashada badnaa.
Ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay xadhigga jarka xafiisyadani xubno ka mid a waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kaleeta aqoon-yahanka dhallinyarada ee taageerada la garab taagan murashaxiintani.
Waxaan idinka hambalyaynayaa oo idinka mahad celinayaa sida caqaayaha leh ee aa u soo dhowaynaysaan labada musharax, Maxamed Cali Jaamac Bagadh iyo Axmed Cabdi Aadan Dharbaan. Halkan waxaan ka muujinayaa, anigoo ah afka ku hadlaya cuqaasha Cumar Daahir, waxaan halkan ka sheegayaa inaannu taageero buuxda beel ahaan, reer ahaan, gobol ahaan iyo degmo ahaan la dhinac taagannahay.
Waxaannu maanta furaynaa 60 xafiis oo laga furayo magaalada Burco. Xildhibaan Dharbaan uu u tartamaya deegaanka nambarkiisuna yahay 202, iyo Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo isaguna calaamadiisu tahay diyaarad. Waxaa loo baahan yahay quwaddeennu inay soo baxdo, laysa soo abaabulo, xafiisyadoo dhan loogu diyaargaroobo.
Miyi iyo magaalaba waa labada nin ee laysla raacay ee laysla qaatay. Taageerayaasha waxaannu leenahay, saa dambe waxa weeye ololaheennii waa in taageerada si buuxda berrita loo soo diyaargaroobaa oo aynu cududdeenna iyo quwaddeenna muujinnaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa oo aanu daha furaynaa xafiisyada labada xildhibaan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xildhibaan oo ah Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, lambarkiisa codaytuna yahay 202, iyo Maxamed Cali Jaamac Ismaaciil Bagadh oo astaantiisu tahay diyaarad. Maanta waxaan furaynaa xafiisyada ololaha doorashooyinka soo socda ee 31-ka Mey looga dareeri karo dhammaan gobollada Somaliland. Waxaanu maanta furaynaa 60 xafiis oo looga ololayn doono labada musharax ee isku sidkan ee garabkayga bidix iyo garabkayga midig kale taagan. Waxaan dhammaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Somaliland iyo taageerayaasha labada musharaxba inaanu maanta si rasmiya u furnay.
Waa labadaa nin ee Kulmiye ka sharaxan, waa labadii nin ee laysla gartay. Waxaan leeyahay dadka taageerayaasha ee camuudda ka batay ee faraha badan leh ee haddii Alla ka dhigayo, waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geestiisa Yuusuf Ismaaciil oo ahaa murashax hore u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka tanaasulay xilkaasi, ayaa si weyn u taageeray murashaxiintani.
Waa idin soo dhoweynaya xildhibaanada, soo dhoweynaya, guulna waa u rajaynaya.
Ugu dambeyntii, murashax Axmed Cabdi Aadan Dharbaan oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Maxamed Cali Jaamac Bogor oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa taageerayaashooda u mahad celiyey, waxaanay ku booriyeen inay u diyaargaroobaan doorashada 31-ka Mey.
Waxa aanu ku soo baxaynaa ficilka hablahayaga iyo ka dhallinyaradayada. Anigiyo Maxamed Jaamac Bagadh maanta waannu fullay, haddii Ilaahay ka dhigo waannu soo baxaynaa insha Allah. Dee doorashada dambena waxa weeye ciddii la soo saari lahaa ha loo diyaargaroobo. Annaguna waxaannu ka mahadnaqaynaa midnimada iyo wadajirka ay deegaanku nagu soo saareen. Guud ahaan Burco waxaan u taagannahay horumarka Burco dhinac kastoo ay tahayba, oo ugu horray kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaan maanta halkan ka daafuraynaa 60 xafiis, aniga iyo xildhibaan Dharbaan. Farxad iyo sharaf ay noo tahay in taageerayaasheedii iyo dadkaygina garab taagan yihiin, garbahayaga taagan yihiin. Insha Allah wax yar baa nugu hadhay, intaa yar hadhana waxaan rajayn doonaa inaad dhammaystiri doontaan sida sharafta leh, milgaha leh, qiimaha leh aad noo berber taagan tihiin. Annaguna waxaan leenahay insha Allah waad mahadsan tihiin.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka Maan TV, Burco.